Bannaanbaxyada way bilowdeen, waa say u bilowdeen. Marka qaylada way badan doontaa, shuqshuqdu way badan doontaa, istuuriyeynta way badan doontaa, hadha hadhacda way badan doontaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, meesha uu maraayo hardankiisii ayaan doonayaa sirihii ugu dambeeyey inaan ku siiyo. Xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka hore ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka xilgaarsiinta dekedaha Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac qadka telefoonkay ku wada hadleen. Shaqadaasi waxaa lahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa telefoonka u galay labadaasi mas-uul. Jaamac dhibaata haysata, ciriiri buu dareemayaa, culays buu dareemayaa. Wiilka Erdogan dhibla'aanta uu dhalay wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, Aadan Madoobow, aniga Cabdisalaan Dhaay oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wiilka dabaraha digilka ah, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo isaguna macnihii eelay naasiyaha miriflaha ah, ambashator Eliyas oo isaguna macnihii qabiilka eelay, safiirka Tanzaniya ah, dadkaasi haddaan la iga qabanin oo shir jaraa'id intay qabtaan tartanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waan ka hadhnay haddaysan dhihin, anigu ma tartami karo, inaan guulaystana macnihii khatar waa halis, khiilqiil buu ku jiraa kursigaasi inaan ku fadhiisto. Waxaan doonayaa saddexdaasi nin in aad ku qasabtid, Xasanow, in ay tartanka ka haraan meeshaasi. Waxaan doonayaa aniga iyo hal qof oo malxiis ii ah keli ah in aan ka qayb galo, sidaasna aan ku guulaysto. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalkii qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Warniyow, dadkaasi waan la hadlay, Cabdisalaan Dhaay waan la hadlay, Saadaad waan la hadlay, Ilyaas waan la hadlay, laakiin intaas ka badan maxaan sameeyaa haddii ay soo taagan yihiin ay doonayaan inay tartamaan? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi: Anigu ma geli karo dadkaasi hadday tartamayaan, wa shamsi bay igu qaadayaan, sirtoodaan soo ogaaday, lama dhayalsan karo. Sidaasuu yidhi Jaamac. Jaamac marka maxaa cabsidan weyn ka keenay? Taasaan kuu sharaxaya. Waxaa ka keenay ninka Cabdisalaan Dhaay ay dhahaan dabyar ma shidaayo, ma sahlana. Ayaan dhexdaasa maraan ka hadlay, kudlad ayuu dhisayaa, kudlad oo Soomaali weyn ah, mucaarad iyo muxaafid xildhibaanada leh. Okay, 275-ka xildhibaan oo baarlamaanka golaha shacabka ay dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka, Dhaay hooyadiisu waa Isaaq sida la sheegay ama waa Dir. Nimanka Direed waxay dhaheen, Isaaqa ugu horreeyaan, annagaa ku garab taagan, ku baritaarayna, back upka ugu weyn annagaa naga helaysaa, go ahead. Waxaa weeye wiil Diri ay dhashaa tahay, kursiga Digil iyo Mirifle keliya uguma fadhidide, maxnihi Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaad ugu fadhidaa Soomaali weyn marka laga yimaado. Abtiyow soco. Horta nimanka Dirta ama Isaaqa sidaasay ku dheheen. Jaamac wuu ka war helay. Okay, sidoo kale ninkan waa nin Digil aw Mirifle u dhashay, yacni Digil aw Miriflahana codad buu ka heli karaa, gaar ahaan haddii xataa Mirifle ay isxulafaystaan ay dhacdo. Inkastoo Miriflaha meel aan isku raacaynin hadda, de Digil waa la hubaa inay taageerayaan Cabdisalaan Dhaay, waayo waxay muddo lahaayeen kursiga guddoomiyaha baarlamaanka waa naloo diidan yahay, Mirifland noo diidan.
Miriflaha nafsadiisii qayb caraysan baa laga yaabaa Jaamac diidan oo Turkiya nagu soo hogaamiya dhahaaya in ay Dhaay ugu shubaan. Horta ma arkaysa iyo Soomaali wuxuu ka jafjafan karo Cabdisalaan Dhaay. Kaasi waa kaas. Laba daraale Cabdisalaan Dhaay waxaa taageersan inta badan Damuljadiid. Maxay u taageerayaan Damuljadiid? Waxay leeyihiin Cabdiqaadir Jaamac waa nin sirdoon in badan ka soo shaqeeyey, haddana Turkiya la shaqaysanayaa. Berri hadduu kursiga ku fadhiisto, dadkii shalay soo dhisay oo soo saaruu ku booday. Maantana kursiga markuu ku fadhiisto, sidii sharmuuto oo kaleo noola dhaqmi karaa. Dhillo lacag rabta, maaragta, beese keliya ku xiran siilkeeda oo kaleu noola dhaqmi karaa. Sidaasi awgeed wuxuuna dhihi karaa idinma aqaano, fuck off. Hadduu kursiga ku fadhiisto, annagu nagu soo jeesan karaa, awooddii Turkigana macnihi uu isticmaali karaa. Marka Dhaayaan aamini karnaa, la shaqaysan karnaa. Horta Damuljadiid majoritygooda sidaasay dhaheen. U fiirsa sheekada. Waayahay, Dhaay sheekadiis dhankaasay u dhacday. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow isagana guddoomiye baarlamaanoo u tartamaya. Ballantii wuxuu ku joogaa Aadan Madoobe Lafta Gareen oo Baydhabo jooga uu ku yidhi: "Baydhabo igeeya, kursigaasi anaa ku fadhiisanaya. Abow eelay, adinkana guddoonka baarlamanka anaa ballan qaaday oo idinku simaaya." Ballantii uu ku joogaa. Wax walboo dhaca wuxuu leeyahy ma tanaasulayo, waa tartamaya. Alloore marka Saadaad ninka la leeyahay iyo Elyaas oo isku duuban oo eelay wada ah iyo Dhaay ayaa haddana isbahaysi galay. Dhaay oo saa u dhisan ayaa haddana waxay isbahaysi la galeen, yacni Saadaad iyo Elyaas isbahaysay galeen. Maxay ku heshiiyeen? Waxay dhaheen howlka doorashada waa wada gelaynaa. Inta Jaamaca taagan, inta Saadaadaa taagan, inta waxaa taagan Dhaayaa taagan. Waxay ku heshiiyeen marka codadka haddii Cabdisalaan uu batana, Saadaad iyo tiimkan inay ugu shubaan Dhaay. Haddii Dhaay uu batana, Cabdisalaan wixii Soomaali uu ka keenay iyo Digil iyo Mirifle uu ka keenay inuu ugu shubo Saadaad. Marka Dhaay Dirta keliya iyo Soomaalida ayaa wuxuu ka heli karaa hadda qiyaastii ilaa iyo 90-meeyo ama 80-meeyo sida la sheegay, isagoo weli shukaansi sii wadaa. Digil iyo Mirifle waxay ugu daraan waa wax kale. Haddii uu ka codbato Saadaadna, waxaa weeye codadkii uu helay Saadaad Soomaali uu ka soo helay iyo Digil iyo Mirifle wuu ugu shubayaa. Xataa tiim Lafta Gareen waxay u badan tahay inaysan Jaamac siinin, ay siiyaan, ma arkayse, ku xumayn, ma arkayse, kii bata, Dhaay iyo Saadaad midkood possible waa. Meeshaasi markay kuu joogto, Jaamac markuu xisaabtamay, sirtiiu ogaaday, wuxuu yidhi: "Nimankan hadday isbahaysi samaysteen, howlka ay soo galaan, yaa aniga waa ligu foorin doonaa," buu yidhi. "Turkiya ay wadataa, intaasoo goolaan dhaliyey, Baydhabaan diyaarada u qaatay." Waxaasi meel golaha marka golaha la istaago wax kala waaye. Saacadaha doorashada daqiiqadda ugu dambaysa wadnaha lagu jaraya meesha cod waaye. Wuxuuna waa 275. Haddii 80-meeye hadda Dhaay uu wato, Saadaadna uu la imaan karo 30-meeye ama 40-meeyo ama 50-meeyo uu la imaan karo, kuwa Jaamac u caraysan iyo Turkida iyo Puntland iyo Daarood u caraysan oo ninkan Turkida soo hogaaminaya ay raacaan, ilaan Dhaay Puntland heshiisuu la galay, Jubbaland heshiisuu la galay, mucaarad iyo muxaafid, Somaliland way wadataa. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Marka ninkii Jaamaca wuu gariiray, beese wuu faraqay, ha la i dhiso, ha la i taageero, wax walbuu sameeyey, laakiin wadnihiyaa dhagle. Gabadhii Farxiyo Fiska maxay dhahday? Dheg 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 dheg, Wadnahay dhegli dhag dhag dhag. Wuxuu iska soo jaray Xasan Shiikow nimankan in aysan tartamin, howlka aanay soo gelin. Hadda shir jaraa'id ku qasab, idaacadda ha yimaadaano. Haddaan sii sheegaya, haddii lacalla aad aragtaan Dhaay iyo Saadaad oo ma arkaysa shir jaraa'id qabanaya oo dhahaya doorashadii guddoonka baarlamanka waa ka harnay, ogaada, haddaba waan idin sheegay. Jaamac Erdogan uu la hadlay, wuxuu yidhi: shaqadii aan idiin qaban lahaa, sharciyadii iyo shidaalkii beenta la idinku marsiiyey, wixii anaa ku fadhiisan lahaa, sidii dooro madow cuq ukumaha ku fadhiisatay oo kale carruurta, sirtii aa qarin lahaa, haddaan ku guulaysan kursigaas way u dhammaa. Xasan cadaadi saara, amar siiya, raggaasi ha reebo. Anigu marka keligay meesha aan ku daansho daanshoodo, yah, yani malxiiskaygii aniga le, yah, aan ku daansho daanshoodo, aan ku daansho daanshoodo, aan ku yah. Hadda ma fahmaysaa? Naagaa galabtii isfiirisay intay cuntay, odaygana caawa u soo socda, way og tahay, jimco weeye, casirligaday shidatay. Marka miraayad intay isku fiir, naagaha miraayadaha isku fiirfiiriyaa, sida annaga maaha. Markaasaa waxay dhahdeen: jawi jawi, cashadii way diyaarsatay, wax way diyaarsatay, ninkiina uu soo socdaa, kabideed waa diyaar. Markaasaa waxay dhehee miraayad intay quruxdeeda isfiirfiirisay: jawi jawi jawi, aan ku jiraa, ku jiraa, maan ku jiraa, jawi jawi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi: Turkiyow, maanta haddaa qaban weydaan khayraadka 100 sano Soomaaliya, sirtii baarlamanka wax idiin difaacaya male. Ani laakiin haddaan ku kor fadhiisto, ya beentii la ansixiyo o dhan waa idiin qarin karaa. Xasan Sheekh Maxamuud amar siiya, waxaa ku dhahdaan Saadaad iyo Cabdisalaan Dhaay iyo Ilyaas oo wada jira shir jaraa'id ha qabtaano. Maxay dhahayaan? Soomaaliyay, annagu jagada guddoonka baarlamanka waa ka harnay. Markaas kadib aniga keligay ayaan rabaa inaan goobta soo galo. Waa soo gale goobta hallay, waana faamaysan inaan guulaysanayn, waan is ogahay. Hadda ma fahmaysa? Siyaasi saamayn leh inaan ahayna waa la og yahay. Tiktokeradan lacag waa siiyey, horena waa la ii buunbuuniyey, kuma banjarayo, waan ogahay. Markaas kadib waxaa ii shidan heestii jawi jawiyaan ku jiraa, jawi jawi, waa isfiirfiirinaa miraayadda. Jaamac saasuu yidhi. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe wuxuu yidhi shirkii xalay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay ku wada jireen telefoonka, wuxuu yidhi: anigu Jaamacow adaan ku dhisaayaa, nimanka Eelaay ballanta waa uga baxay, Hariinna waaba ishaynaa. Marka hadda iyadoo Hariin iyo Eelaay dagaalkooda uu igu furan yahay oo si toosa markaan aan isu dagaalnay oo aan rababa Buurha Kaba xataa inaan kala wareego si aan u xukumi karo deegaankan, yacni haddii Turkiga culayskiisa aan ku darsado, ilaan Jaamac Turkiyaa wata, aniga Baydhabo ma joogi karuu yidhi. Marka kursigan aniga sideedaan la rabaa, Digil lama rabo. Ya Aadan Madoobe saasuu yidhi, kursigan sideedaan la rabaa, Digil lama rabo. Sideedka aan la rabana waa Jaamac. Maxaan Jaamac ula rabaa? Jacayl maahan. Waxaan ula rabaa diyaaradahan, ma arkayse, Bayraktar iyo F-16 ninka wata howlaha Turkiga waa Jaamac. Iridiiuu fadhiyaa, waddadiiuu fadhiyaa. Marka iyadoo Eelaay iyo Hariin aan macnihii la dagaalamaayo oo toos markaan aan isaga soo horbaxnay, haddii haddana uu iigu darsamo, ma arkayse, dagaalka Jaamac, sideed oo dhan kursi la'aan ay noqdaan. Digil hadduu soo baxo, horta wuxuu yidhi ani Baydhabo maba joogaayaba, because sideed xaggeen ka maraaya? Sideed oo Baydhabana wax ka waayey oo guddoonkii baarlamankana soo waayey, yaa kaa celinayuu yidhi. Safarayday waddada u galayaan, Baydhabana la joogi maayo. Yaa cashuur laga qaadaya Baydhabo? Sideedaa u badan. Aadan Madoobe saasuu yidhi xalay. Baydhabo cashuurta aan rabo inaan dadka ku gumaysto oo aan boobo iyo dhulka aan boobayo sideedaa iskale. Marka sideed guddoomiye baarlamaanna ma haystaan, yacni statekiina anaa ku fadhiya, Cashuurna waan ka qaadayaa, yaa iga yeela ayuu yidhi. Marka anigu joogistaydu waxay ku xidhan tahay, ma arkay, si aan u badbaado iyo dagaalka aan kula jiro, ma arkayse, Hariin iyo Eelaay, in Jaamac meesha guddoomiyaha baarlamanka uu ku guulaysto. Markaasi aan dhaho sideedow guddoomiye baarlamaanaa qaadateen. Diyaaradihii Turkigana markaasi waa ka badbaaday iyo dhibtii Turkida. Maba ii daahayuu yidhi Jaamac, haddii hadda Lafta Gareenaaba roonaa guddoomiyaha baarlamanka hadda hadduu waayo isagoo stateka usoo socday, haddaan meeshaan joogo Lafta Gareenaa roonaa, ani maba ii daahayuu yidhi. Turki iyo sideed isagoo watuu igu soo duulaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka kursigan sideedaan u rabaa, Eelaayna lama rabuu yidhi. Eelaay jaranjaraan ka soo dhigtay, dhulkaan ku soo maray, Baydhabo waa ku imaaday, macnihii iyagii Hariin macnihii hubkaa laga dhigo, dhulkaan ma rabaa inaan ka boobo deegaamadooda, inaan macnihii dejiyo sagaal siiba Hadame, saasuu yidhi. Marka horta ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, Aadan Madoobe wuxuu yidhi Digil nimanka la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda hadda ay haystaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ilaahay ha ku anfacuu yidhi. No more guddoomiye baarlamaan, Digil looma ogola. Ama sagaalna macnihii haddee anaaba inta fadhiya jagooyinka ugu badan anagaa boobnay. Sideed guddoomiye baarlamaan inay qaataan waay. Sideedka guddoomiye baarlamaan aan u rabna waa Jaamac, waa inuu noqdaa. Xalay sidaasaa macnihii dhacday. Shirkaasi waxaa wada galay Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Shirkana waxaa soo agaasimay qadka telefoonka Jaamac oo yidhi aniga maba geli karaba, ilaan Jaamac niyow sidaanu fulay u ahaa miya siyaasiyan. Yani wuxuu yidhi anigu Saadaad iyo Cabdisalaam Dhaay ole nimankaasi ma sahlana. Markii hore wax sahlana loo haystay, laakiin way culus yihiin dadkaasi. Sababtay tahay Jaamac inuu qayliyo isagoo 10 milyan oo dollar u diyaargaroobay in uu dhiibay in guddoonka baarlamanka uu ku helo, oo tigtokarada gabdho iyo wiilal lacaga ku xarqiyey, ma arkaysaa, wii Daarood meel walba Jaamaca la isaaro uu dhahay, oo ma arkaysa laaluush uu dhiibay, oo Hawiye xataa ay u niikinayaan lacagta waaya, wax kale maaha, jacayl maan eelay xun waayay leeyihin marka runta ay timaado. Yacni sababta uu u cabsaday kudladdii aan sheegayay ayaa xaqiiqa noqotay. Marka kudladdan oo Dhaay u dhisay waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Dir ama Isaaq, ilaan Dhaay hooyadiisu waa Isaaq saan u malaynayo. Ayaan dhoweyd kuwa Jaamac uu soo diray oo Raxweyna idaacadda intay soo istaageen waxay dhaheen nin hooyadiisa Isaaq tahay Isaaq waxba kuuma qaban karo. Hooye maxaa meesha keenay? Ninkan ma arkaysa waa walaalkaaga, waa Digil iyo Mirifle, kursiga ma arkaysa adna waad geysaa, isagana wuu geeyaa. Laakiin niman Miriflaa intay meel soo istaageen Jaamac soo diray ayaa waxay dhaheen, iyagoo Digilnimo u riixaya ayaa waxay dhaheen nin hooyadiisii ma arkayse tahay kulaha Isaaq Hargeysa laga taageeraayo meeshaan wax kama noqonayo. Hargeysa soo Xamar iyadu ma lahan? Hargeysa soo kursiga Soomaaliya wax kuma lahan? Sow dalka ka mid ma ahan? Sow macnihii 4.5 soo laguma wada jiro? Ninkan haddii hooyadiisa macnihii ay tahay Isaaq maxaa ku jaban? Hooyadaada adba way noqon kartaa Hawiye, waxay noqon kartaa Danwadaag, waxay noqon kartaa Digil iyo Mirifle, maxaa ku jaban? Waa tabtii shalay la dhahayay Lafta Gareen heer waxaa la gaarsiiyey in la dhaho Mareexaan waaye, maba ahanba Digil iyo Mirifle. Maxaa loo yidhi? Hooyadiisii ayaa Mareexaan ahayd darteed. Maxaa ninka ma macnihii Nebi Aadan iyo Xawaa dabadeed bani aadamka hooye aabbaa dhala. Hooyadaa qofka noqonaayana adiga ma goysid, sabca samaawaad baa laga soo gooyaa. Ilaahay baa soo qoray hooyadaa qofka noqonaaya iyo aabbahaa qofka noqonaya. Marka hooyadaabaa waxaa weeye Isaaq ah, hooyadaabaa Hawiye ah, hooyadaabaa Daarood ah. Nin Digila in nin Miriflaa in Digil uu ku riixo stupidity waay. Waa edab darrada ay sameeyaan siyaasiyiinta Miriflaha ah ay Digilka ku sameeyaan. Ani marka aragtida aan qabo waxaa weeye, Eelaay haddii lagu jaranjaro laga dhigtay ee lagu booday oo kursigan macnihii aan loo ogolayn Aadan Madoobe sidaa u dhigay, Digilka la siiyo. Godobaa laga galay Digil 1960-kii ilaa iyo maantay. Xadaaradda xuriyadda iyo halganka Digilaa hogaaminaya. Xisbiga Leego Soomaali oo dhan xoreeyey nin Digilaa hogaaminaya, Cabdiqaadir Saqaawudiin Tuni waay. Kii labaad ee Digil Miriflaha xisbigu lahaana Cabdullaahi Begediyaa hogaaminaya. Sheekh Abuukar Qaasin, Sheekh Abuukar Qaasin waa Geladi Begeda Tuni, Digil waayo. Digil xadaaradda iyo siyaasadda guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir Digil uu ahaa, Cumar Sheegow wiilkiisii Cali Cumar. Haye, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya nin Digil uu ahaa. Territoriale Consiglio di Somalo, 70 xildhibaan markay Soomaali lahayd, 30 May ah iyo 30 maxaa ah markii la isku daray iyo 10 adrisaan Soomaali ahayn oo afar Talyaani tahay, afar Carab ay tahay, hal Hindi ah iyo hal Bakistan, madaxweynihii markaasi aan la sheeg sheegin ee jiray nin Digil uu ahaa, Cumar Sheegow ahaa. Cabdullaahi Ciise guddoomiyaha wuxuu ahaa, ra-iisul wasaare u ah, laakiin madaxweynaha dalka nin Digil Mirifle waa, lama sheeg sheego. Marka isku soo wada duub, Digil xadaaradaasuu lahaa. Guddoomiyihii SDM tana nin Digil u ahaa, Doctor Cabdi Muuse Mayow. Janiifu ku dhintay mar dhexdaasa, waa tii muuqaalkiisa aan soo duubaayay. Marka Miriflahan haddaa koynay ah oo gadaal ka soo kacay oo ma arkaysa masagada ay ku raagtay oo xaasidnimada iyaga gudahooda ah, Digil siyaasadda weligood iyagaa hogaamin jiray, to be honest, markaan runta u hadalno. Marka ninka Digil ah in la siiyaan qabaaniga. Ha, horta wuxuu soo Digil iyo Mirifle maahan. Miriflow, idinku statekaa joogtaan, 8 iyo 9 iyo 24 u kala baxa, idinka idiin taallaa. Kursigan Digil ha loo daayo. Ha, Digil ha loo daayo. Haddaad rabtaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaata, Miriflow, laakiin kursigan Digil ha loo daayo. Ani aragtidaasaan qabaa, nin Mirifle ayaan ahay, because Fanax nimay dhahaan ayaa mar guddoomiye baarlamaan u istaagay oo Digil ah, wa shamsigaa ku qaadeen. Miriflow waa waalidkiini. Haddana Madoobe Nuunow Maxamed ayaa guddoomiye baarlamaan u istaagay oo macnihii ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, washamsi baa ku qaadeen. Shariif Xasan iyo tiimkiisaa washamsi ku qaaday. Yacni adinka waad is cunaysaan, Hawiye waad u niikinaysaan iyo Daaroodba, laakiin Digil markuu yimaado kursigaan rabaa u dhaho, waa midoobaysaan. Sheekadii Maxamuud Saleebaan waay. Fiiri, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer adeerkood xataa waxuma ogola. The same sida Digilka hadda. Fiiri, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Soomaan 98-dii ilaa iyo maantay taray samaysteen. Tara ma taqaanaa? Annagaa tookaysanayna. Gobolka ugu dhaqaalaha badan Puntland waa gobolka Bari. Lamber 1 Boosaasiyaa iskale, Cali Saleebaan, soo maahan? Xijiga iyo Puntland gabadha nin Cali Saleebaan guursataa waa la majeertaa. Burka dahabiga Cumaan dadka ku soo qorto waaye magacyadooda kutuba weynay, I think waa la sheega. Waxaa lahaa heblaahi way u dhacatay. Maxaa jira? Nin Cali Saleebaan baa guursaday. Nasabnimo kale maahan, nasabnimada Soomaaliya tan waay. Hadda ma fahmaysaa? Nasabnimada lacagay noqotay. Cali Saleebaankii sidaasi ahaa oo dekadda Boosaaso iyo iska lahaa, kursiga Puntland ma loo ogol yahay? Cashuurtiisana waa lasoo qaata. The same Shabeellada Hoose, Afgooye keliya dekadda qalalan waa yaa iskale? Geladii Digilaa iskale. Xaggee lagu dhisay cashuurta? Baydhabaa lagu dhisaayay. Hawii qaybna Hawiyaa qaadanaya, Mirifle iyo Hawiyaa kala goosanaya. U fiirsaya, haddana guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha stateka waa loo diidanya Digil. Waxay ku andacoodaan ma aydan dagaalamin markii Salbalaar lala dagaalamayo. Taasi qiil ma noqonayso. Qayb ka mida way dagaalameen, laakiin 50-meeyadii iyo 40-meeyadiiba dagaalameene. Adi markaas maxaa u dagaalami weyse? Xaggee joogtay markaas markii Doctor Cabdullaahi Begedi iyo Cabdiqaadir Saqaawudiin Soomaaliya o dhan ay xoreynayeen, kaalinta Digil iyo Mirifle iyagu number one ay ku jireen, xabadda isu dhigeen? Miriflow, adigu xaggee joogtay? Maadan joogin. Marka iyaguna hadda ma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyaguna hadda ma joogaan, adaa hadda jooga. Marka xaqooda waa inay helaan. Alo, salaamu calaykum. Ubaxay, ubaxay, seetaan fiicanta walaashay? Waa ku nabad qabaa, lifeaan ku jiraa. Ma arkayse macnihi hadhowdii maku soo wici karaa?
Waa mahadsan tahay. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, macnihi waxaan rabaa, ma dagaalamin qiil ma noqonayo. Haddaysan dagaalamin, dhulka barwaaqada laga helaayo oo cashuurta a ka qaadata Digilaa iskale. Marka adaa fogeynaya, hadhowdiina waxaad dhihi rabtaa Digil Hawiye wax la qaatayo, wuu irdhoobayo, wuu gadoodayo, xagguu raacay. Marka waxaan leeyahay sidaasaa kursiga la isugu haystaa. Kursiga ha la siiyo Digil, aakhiro la siin maayo, ileen aakhiro jaga lagaama rabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.